Waa maxay heerarka kala duwan ee kobaca carruurta soo mara?
Qalaad lagu dhaho gross motor, fine motor lagu dhaho. Yani gross motor markay dhahayaan, waxaa laga wadaa murqyaha waaweyn, sida qoorta inuu cunuga ceshto, inuu fadhi sameeyo, inuu mataqaanaa istaag sameeyo, gurgurashada. Wuxuu sameyn doonaa mataqaanaa physical ama qaab ahaan istaag, fadhi, socod uu sameyn doonaa. Yani waxaa loo fiirinaa laga soo bilaabo markuu dhashto ilaa mataqaanaa 5ta sano hadda ahaa. Cunuga markuu dhalanayo waxaan dhahnaa newborn. Waxaan bila ahaan u fiirinaa 4ta isbuuc ugu horeysa ama bisha koowaad. Waxaan u fiirinaa sulka iyo farta hore wax ma ku qabanaa, pincer grip aan dhahnaa. So wax ma ku qabanaa. Markuu 12da bilood soo gaaro kale, inuu mataqaanaa dhihi karo hooyo, aaba, iyo inuu dhamaystiri karo.
Marka hore waa marka hooyadiis kaliya la hadasho. Marka hooyadiis kaliya la hadli karto.
Hooyadiis kaliya. Marka waxaan dhahnaa mataqaanaa badanaa hooyo ma ka biloobe, baaba kasoo bilooba badanaa.
Waa maxay calaamadaha khatarta ama red flagska oo muujin kara cunugaas aad noo soo sheegtay stepska uu marayay?